Jebinay, wixii ka dhacay waa ka dhacay, laakiin waxaanu tagaynaa bahashi.
Samakaab, Samakaab.
Samakaab.
Insha Allah. Insha Allah cadowgu waa
Ka arkaya waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay huwantu basbeeshay, inay huwantu hadal daysay, inay huwantu naflacaalid ku tahay magaalada Laascanood. Hadda kadabkiinu baay huwaney. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanayso Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataa, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Weriyaaya Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataa, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan doonaa in yar inayn ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo holac leefsiyey kooxihii huwanta ee ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo ugu lisaya kooxihii huwanta, hoo hoo hoo, oo qaacii ugu weynaa saaka ka duulinaya lama arag. Jabka maanta huwanta soo gaadhay ayaa mahanba lama arag. Ciidamadu saasubay babinaya babababa. Babiskan maanta ay ciidamada ay huwanta ku bilaabeen waa casharkii koowaad. Way soo socdaan casharo badan oo magaalada Laascaanood lagaga xoreyn doono kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Huwantii oo yaabtay, holaca saa u leefay, dab baa saa u leefay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay doonteen ayaa dhirbaaxo culus lagu dhuftay kooxaha huwanta. Waxa socda ololo nadaafadeed oo magaalada Laascaanood lagaga tirtirayo kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saa ugu lisaya kooxaha huwanta, bababababa, babinaya, afarta jihaba ka babinaya. Bilaa calag, muuqaalkaas wuxuu naga soo gaadhay jiido hore ee dagaalka. Saaka dagaal holaca ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bebiyeen kooxihii huwanta. Bal bilaa calayga, muuqaaladaasaan idiina hayo, in yar ila yara daawada. Muuqaalkaas waxa weeye muuqaalka jiido hore ee dagaalka naga soo gaadhay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jabkii ugu xooganaa ay gaarsiiyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay huwanta saaka salaadii hore ay istiri bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yara qadqashaan, laakiinse dhirbaaxadii ku dhacday, waxbaa baallaha iga yaacay ayaa loo daaray, holac baasaa loo leefiyey, gebigoogiba saasaa loo wada xasuuqay. Dhimashadu way tira beeshay, dhaawacoogu waa ku meesha yaallaa. Huwantii naflacaarid way yaacday, magaaladii Laascaanood bay dabada gelisay. Waa la yskaga daba iman doonaa huwanay magaalada Laascaanood. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo sheegaya inay saaka salaadii hore soo qaqashaadeen ciidamada huwanta, laakiinse jabka u geysteen ciidamadu melayn maysaan. Bal muuqaalkaasna in yar ila daawada.
Huwanti baa saaka waanu soo qaaday, waanu jebinay, wixii ka dhacay waa ka dhacay, laakiin waxaanu tagaynaa bahashi.
Samakaab, Samakaab.
Samakaab.
Insha Allah. Insha Allah cadowgu waa
Ka arkaya waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay huwantu basbeeshay, inay huwantu hadal daysay, inay huwantu naflacaalid ku tahay magaalada Laascaanood. Hadda kadabkiinu baay huwaney, ciidamadii aadabidi ugu tira badnaaba magaalada Laascaanood lagu soo fasaxay. Waxaa lagu soo fasaxay ku dhowaad 30,000 oo ciidan oo kala nooca oo ambacayna. Hadda huwantii tirtir xasuuq. Waxaa leeyahay eeg, nimay caadadiisa tahay hadhow tole inuu ku baroorto, waana la xasuuqay, waanu baabaanay. Harti biriq wuu dhammaaday, harti meydadkiisu meel walba u yaalla. Harti biriq, harti biriq daarooda u soo gurmo ayaa ka dambayn doonta. Huwaney, meesha aad gashaan baad leedihiin. Xabaalo yaryar intaad sii qodataan miyaad magaalada Laascaanood dhammaantiid aad isku aasi doontaa? Hadhow toolaa la odhan doonaa huwan, huwan baa lagu xasuuqo, meeshii huwan baa ku shufbeeshay. Laysku naxariisan maayo. Awel hore haddii laysku naxariisanayey, maanta naxariis dambe inooma dhex taallo. Waa laysbabinayaayo holac waxaan holac ahayn saa laysku leefsin maayo. Ciidamadu waxay ballan ku qaadeen in xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan ilaa Yoocada la tegayana. Magaalada Laascaanood annaga wallay naga tahay. Annagu magaalada Laascaanood maba soconnaba, umaba socono magaalada Laascaanood. Waxaan u soconnaa xuduudayda inaanu soo suganno oo Yoocadii calanka laga babiyo bes. Intaa wixii ka dambeeya marka xuduudda lasoo xidho la imaado huwanta, haddaba magaalada Laascaanood lagu dhex waraysto huwanta magaalada Laascaanood baa iyaga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ayaa isbaranaya. Awal horena way is yaqaaneen, laakiinse barasho yar baa huwanta uga dhidhnay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barashadii yarayday ciidamadu idinka ilaalinayeen 9-ka bilood, ilaa waa reerkaa iyo huwantaa yar ee isbahaysatay argagixisada horkacayso, xasuuq ha u geysanina. Laakiinse haddeer waa lays xasuuqi doonaayo, laysku naxariisan maayo. Jixaan jix dambe oo inaga dhexeeya huwaney yaa xabaalo wadareed waxaan idinka samayn doonaa meeshii Gooja Cadday cabsicabsidahay ee filimada cabsicabsida huwanta looga daarayey 9-ka bilood. Huwan dambe ciidamadu ma maqli karaan. Dabka waa in la saaro dhammaantood oo saa loo babiya. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan heegan baa la geliyey. Saanadoodii military xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way u dhammaystirtay. Hubkoogii xaggaasaa loo dhigay. Saanadoodii ciidan waa kuwa, saanadkoogii macalaa way wataan, waa diyaar, way nagu dhaqaajiyaan cabsicabsi. Haddaba huwantii cabsicabsi intay qaaday ayay shuban iyo fooxa inaanan garanayn isku dartay, afkana oohinu. Macawribaad wax kaga qaadi doontaa tanoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, ciidamada habaar lagu kari waa ha karaamo seegin huwaney. Huwan dambe, huwan way nagu afdheeraatay, waktigeygii baa dheeraaday. Laakiinse waktiga iminka yara gabaabsiga ay huwantu kusii jirto, yaa dhimashadaa u dhaantay, niflcaari bay ku noqotay. Habeen kasta huwanta waxaa cabsicabsi ku dishay magaalada Laascanood. Huwanta waxay cabsicabsi ka dareemaysaa, waxay isleeyihiin: war ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, talow goormay idinsoo weerari? Talow goormay duulaano culus idinku soo qaadi? Talow goormay ciidamadu xasuuq baan idiin geysan doonaa? Huwantu waxa kaley ka walaacsan tahay hubka noocyadiisa culus ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo fasaxay, laguna tala galay in lala dhaco kooxaha huwanta. Waa lala dhacaya, Bob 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 bob. Markii hore waa laga ilaalinayay, maanta is ilaalin dambe. Garaatada soo qabo, dhab, kan waa huwan, dhab, kan waa saraakiisha huwanta, dhab, waa laysu soo siinaya. Godkaad gashaan huwaney ayay ciidamadeedii kasoo dabageli doonaan ilaa magaalada Laascaanood laga dhigayo biririx ee laga sifeynayo huwan, ay iskugu soo haraan dadka shacabka iyo ciidamada qaranka. Waxaa la libaax meel laba libaax meel kama wada taliyaan. Somedaa garan? Ciidamada qaranka ciidamo aan ahayn magaalada Laascaanood ka talin maayaan. Dowladda Somaliland dowlad aan ahayn yaa ka talin mayso gobolka Sool. Firdhiye balaaya ku firdhisay, waa ninkay Dhulbaanta waaleen ay ku yidhaahdeen: "Firdhiye, adigaa noo madaxweyne." Balaaya ku firdhisay, waa ninka Dhulbaanto baabiinaya isagii Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka la idhaahdo ee mastargala dagaalka Garaad Laawe, waa ninka dadkiisii baabiiyey ee ummaddiisaa yaree afarta qofa yaa dowladaha lacagna kaga doonaya, dadkii qurba joogtaana lacag kaga qaadanaya. Huwanti way ku baktiyeysaa magaalada Laascanood, mushahar la'aan bay u dhimanaysaa oo wax mushahar siiye laayihin oo habeen iyo maalin iyagiiba iscunayaba. Anu waxaaban ka jeclaaba intay Somaliland dagaal ku qaadayso gobolka Sool inay dibadda ka joogto 8 bilood. Bal wallaahi oo bilaahi, iyagoo baryootamaya ayay odhanayaan: "Somaliland noo soo noqo." Gaaja meeshii ku baktisay. Fidhiyow, afarta qofeed xerooyinka iskaga oodatay, aad albaabka Garaad Jaamac kuugu soo xidhay ee waashimaanka lagaaga dhigay ee laguri reerkaa yaree Dhulbaanta noo ilaali, annagaa meesha ku xanaanaynayne, wax lagu xanaanaynaya ma jiro. War muuqaalka huwantaa loo laygaraya, cabsi cabsiha ka qaadeen, u sii sheergareeya oo dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogtaan. Daawadayaal, intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayee fii ammaanilayo. Subscribe tahee nagu sii cimaamada saaxiibayaal oo na gaadhsiiya 10,000 oo subscribe. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, sidaayo fii amaanilah.